Sheeka waa bilow, sheeka waa 0-0. Wax waliba ayaa runtii dhici doona, lagama hor dhici karo marka natiijada la eego sida markaa saadaashu ay noqon doonto. Ciddii halkan dadaal ku samaysaana guusha markaa aabala noqon doonta haddii eebbaha awooddiisa logolado. Ciddii halkan guusha markaa calafka uu siiyo ayaa tegi doonta marka la eego heerka ruuxdhamaadka. Laba ciyaartoy halkaa markaa dhulka jiifta, 19 waa u muuqdaa xulka kubadda cagta ee markaasi
degmada Hiliwaa oo dhulka markaa rafanaya.
Iskalaadiya markaa loo taagan yahay ciyaartoyda xulka kubadda cagta. Waa la soo saaray kubadda cirkay markaa taala, madax waa 18-ka bannaanka, halisay ahayd, halisay ahayd kubadda uu isku haleeyay marka la eego daafaca iyo sidoo kale golayaha. Aaday isugu qaylinayaan golayaha iyo daafaca xulka kubadda cagta ee degmada Hiliwaa, sababtoo ah sheekadaas halisay markaa noqon karta. Ogow lanka bidix, lug fiican markaa dhibay bidix, igaara markaa gala inuu ku dalo, maya, golayaha, golayaha ugu dambayntii. Lambarka 17aad ayaa markaa kubadda qaadaya xulka kubadda cagta ee degmada. Waa kana gool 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 gool! Si fiican ayaa kubadda markaa looga faa'iidaystay, kabtanka markaa uu qaaday, ugu dambayntii dhac ayaa la siiyey. Hobriska ayay markaa yidhahdeen. Xulka kubadda cagta All Guinness ayaa hoggaanka u qabtay ciyaarta. Dharka ka dharka ayaa hoggaanka u qabtay ciyaarta markii kubadda markaa uu si qurux badan markaa uu u wareejiyey ciyaartoydadii dhanka markaa weerarka. Lambarka
Kubadda runtii waxay ahayd cajiiba, kubadda waxay ahayd runtii halis. Kubadda waa la qaaday, bannaanku ka yimid, ogow, bannaankuu ka yimid. Kabtanka ayaa markaa sameeyey Misr Maxamed, si fiican uu Maxamed kubadda u qaaday, igaarkaa bannaanku ka soo orday.
1-0 ayay sheeka markaa tahay. Xulka kubadda cagta dharka ayaana hoggaanka markaa u haya durba. Bannaanku ka yimid, xaqiiqdii bannaankuu ka yimid. Ugu dambayntiin hobriisku markaa yidhi ka bidixi ka weerartegayaan, midig ayaa lagu saaray lugmida si qurux badan. Haye, madax ayaa dhac lagu siiyey, madax ayaa dhac lagu siiyey. Igaarkuu bugda lambarka 20aad Vinti waa dhaqaaqaya, waa xirfadaynaya, isagaa ka hortaagan inuu gooyo, waa gooye, waa saaray goolaya, madax waa ku jirta, waa ku jirta, gool! Waa kuu sheegay, haramacadka haraad ayaa haya, haramacadka haraad ayaa dilay. Baahi way haysaa, maanu soo qadayn. Waxa uu baadigoobayay inuu caws ku qadeeyo doogga quruxda badan ee degmada markaa ku yaala Dharkenley ayuu doonayay haramacadka inuu ku soo quraacdo, ku soo qadeeyo, ku soo casheeyo. Ugu dambayntiina madax ayaa la yidhi hobriiska, madax qurux badan ayaa la yidhi hobriiska. Ugu dambayntii waxay sheeka markaa noqotay in la soo qabto, in la soo qabto. Ugu dambayntii lambar 20-ga markaa saaray, lambar 20-gaa saaray. Ugu dambayntii si qurux badan, si qurux badan uu xaqiiqda u saaray lambarka 20aad. Golayaha waa awoodi waayey kubadda inuu markaa gacanta dhanka ku siiyo. Lambarka 19aad xulka kubadda cagta ee degmada markaasi Haramcadka ayaa sheekada soo celiyey, waxaana uu ka dhigay intii aan la kala marinba sheekada gool iyo gool, gool iyo gool ayay markaa noqotay. Ciyaaryahan Axmed Yaasiin Cabdinaasir Abaare, lambarka 19aad xulka kubadda cagta, halis Dharkenley, gool gool! Dharkenley ayaa ugu dambayntii Samsa kacday, Samsa lambarka 9aad. Dharkenley ayaa diiday sheekada in markaa lagu kala nasto. Ugu dambayntii dharka ka dharkaa diiday sheekada in lagu kala nasto. Ugu dambayntiina barbardhac markaa lagu nasto. Qaybtan waxay markaa noqotay in lambarka 9aad kubad markaa geeskalaad la soo qaaday ayaa lambar 9-ka markaa ugu dambayntii oo bariiska yidhi waa gaatamayey, halkaa gaatan ayuu ku jiray. Ogow, lambar 9 madax ayuu la dhacay ugu dambayntii. Lambarka 9aad xulka kubadda cagta degmada Dharkenley, ciyaaryahan Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf ayaa ugu dambayntii yidhi hobriiska.
Mar kale kubadda la isdifaacaya xulka kubadda cagta ee Hiliwaa ayaa markaa isdifaacay. Sheeka waa 2 gool iyo 1, sheeka waa dhammaad.
Waqti daayaci ayaa daqiiqad keliya markaa hartay, wax ka yar. Weerar markan, hujuum dhextuur fiican la sameeyey. Waa kuwan Hiliwaa, Haramcadka waa kan lugta midig ku qaado, waa gooyey, waa la khaliifay mar kale. Maya, maya, ma noqon lugta midig. 19-ka kubadda waa sameeyey, laakiin ugu dambayntii ma noqon, ma noqon in igaar kale markaa uu ku daro. Mid ka mid xidiguhu markaa khaliifay, dhulkuu yaalay, meel uu ka saaro markaa baadigoob ugu jiray. Ciyaaryahan Axmed Yaasiin waa dhaliyaha goolka barbadhaca xulka kubadda cagta ee markaa Haramcadka.
Waxaa lagu kala nasan doonaa haddii Eebbaha awooddiisa la ogolaado xulka kubadda cagta ee Dharkeenley 2 gool 1 gool Hiliwaa. Dib aan isugu soo laaban doonaa. Uu leeyahay ma garan karo waxa dhici doona ugu dambayntii, laakiin 3 gool, 3 gool xulka kubadda cagta ee degmada Dharkeenley ayaa hoggaanka dheereeyey markii gool cajiiba dhexda markaa laga tuuray, dhexdaa laga siiyey. Ogow ninka 19-ku halis waa u gooyey, hobbriisku yidhi lugta midig, lugta bidixuu ku qaatay kubadda, midiguu ku watalay. Waa kaa ogow lambar 9-kii aan idhaahdo, 9-kii afar sameeyey. Lambarka 9-aad ayaa hadda markaa dhalinaya goolkiisii labaad. Ogow igaarka lambar 15-ka waa la khaliifay, waa la khaliifay. Ugu dambayntina hobriiskaa yidhi. Bulsoon ayaa diida markaa yaalla, Bulsoon ayaa diida yaalla markan way ku jirtaa markaa diida. Maya, golaya, golaya waa la qabtay mar kale inuu dhigo kubadda. Maya, goolayaha runtii dadaalay. Ogow goolayaha diiday goolka afraad ee xulka kubadda cagta dharka ka dharka inay yidhahdaan afar ayna kaga adkaanay, mayuu yidhi. Waa dhammaatay iljoka finito. Xulka kubadda cagta degmada Dharkenley ayaa tiigsaday wareegga xiga rubucdhamaadka koobka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo daraskoodii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.